الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xadiidkii Mukhtasar Bukhaari liabi Jamra ayaynu kusoo jirnay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi, ana kitaabka aan ku soo jirnayna wuxuu ahaa kitaabu laadaan iyo salaadii, kitaabu salaam kusoo dhex jirnay iyo aadaanka. Ana rasuula allahi sal ly slam qaala: idaa qaala alimaamu, imaamka hadduu yidhaahdo samica allahu liman xamida, Ilaahay ha ajiibo ruuxii ku mahadiya oo ha maqlo salaadiisa iyo ducadiisa. Faquluu, waxaad tidhaahdaan: Allahuma rabbanaa laka alxamd. Allaahuma, Allahayo, rabbanaa yaa rabbanaa, laka adi unbuu kuu sugnaaday keligaa, alxamdu ammaan iyo mahadnaq. Fa innahu xaal iyo sha'ni waxa weeye man waafaqa, ruuxii ay waafaqdo, qowluhu hadalkee uu leeyahay oo rabban allahuma rabbanaa laka alxamdu, ruuxu markuu yidhaahdo hadalkiisaasi ruuxii uu waafaqo qowlalmalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda oo iyaduna sidaa odhanaysa, gufira lahu, waa loo dhaafi, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa wixii ka dhacay oo dembi ahaa waa loo dhaafay. Intaas keliya lagugu dhaafay. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad sugtid imaamku inuu yidhaahdo samica allahu liman xamida. Markuu yidhaahdo, laba riwaayo way jirtaa. Tan inoo qoran, allaahumma inaad ka horreysiisid rabbanaa laka alxamd, iyo inaad tidhahdo rabbanaa walaka alxamd. Waa mid rabbanaa laka iyo rabbanaa walaka, iyo iyadoo allaahuma la socota iyo iyadaan la soconin, intaa waa soo arortay. Marka waa inaad ku aadisid imaamka, inaad la fiirsad samica allahu liman xamida markuu yidhaahdo, inaad tidhaahdid si qowlkaagu qowlka malaa'igta u waafaqo, rabbanaa laka alxamd ama rabbanaa walaka alxamd. Fainahu man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ika gufira lahu, waa loo dhaafi, maa taqadama min denbihi, wixii horeeyey oo dembigiisa ahaa oo hormarsaday. Ilaahay baa fadligiisa kelimadaas aadka u sahlan ayaa Ilahay ugu dembi dhaafay. Marka adugu waxaad raadinaysana maxay ahayd? Dembi dhaaf. Xadiidkan inoo soo socda oo ku saabsan yahay xadiid qiyaamadana ka sheekeynaya, Ilaahay sifaadkiisana ku saabsan. Marka xadiidka sifaadka Rabbi ku saabsan waa laba mid: waa sifatu daat iyo sifatu lficil. Sifatu daatka, Ilaahay daatadiisa wixii ku saabsan oo nusuus ah sidaasaa loo rumeeyaa. Sifatu lafcaal waa waxyaalo Ilaahi subxaana wa tacaala markuu doono uu sameeyo, waa waxyaalo Ilaahay sifaadkiisa calaaqa la leh. Marka laakiin sifadu hadday sifatu daat tahay, daatada Ilaahay say tahay unbaa loo rumay. Ilaahay inuu daato leeyahay oo nool yahay oo xayi yahay oo qayuum yahay oo qaadir yahay oo uu qawi yahay, waa inaad rumaysaad qalbigaa gelisa. Xadiis waxaa jiri doona oon mari doono Shaydaanku waswaas uu ruuxa ku tuuri oo uu odhan doono cirkii waa kan, dhulkii waa ka, adigii iyo bini aadmigii waa kan, Ilaahay baan abuur yaa abuuray. Horta Ilaahay yaa abuuray asaga? Halkaasuu shaydaanku geli doonaa. Ilahay isagaa wax walba abuuree, isaga yaa abuuray? Shaydaanku wuxuu isku dayey karkaarka inuu ku weydaariyo. Marka halkaa uu ruuxu gaadho waa inuu ruuxu yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaan rajiim, aamantu billaahi wa rusulih, Ilaahay baan rumeeyey, shaydaankana iska naaro, waswaaskana qalbigiisa ka bixi, mar dambe u noqoni. Marka xadiidka inoo soo socda waa xadiid Ilaahay sifaat badan oo uu leeyahay aan ku mari doono, sidaa uu yahay baan u qaadanaynaa. Marka can Abi Hurayra radi allahu canhu ana annaasa dadkii qaaluu waxay yidhaahdeen, dadkii nabiga la noolaa calayhi salaatu wassalaam, yaa rasuula Allah, hal naraa rabbanaa yowma alqiyaama? Ilaahay qiyaamada ma arkayna? Adduunyada Ilaahay asagaa noo sheegay inaan la arkin, lama arki karo adduunka. Nabi Muuse calayhi wacala salaatu wasalaam markuu codsaday ay Banu Israa'iil intoodii khiyaar tahayd ee uu ka xushay 70kii oo Ilaahay hadalkiisa uu dhegaysiiyey, Ilaahay oo Muuse la hadlaya ay dhegaysteen, yaa markii intay ku qanci waayeen yaa waxay dhaheen Ilaahayna tus laftiisa, daatadiisana tus. Nabi Muuse marka wuxuu codsaday Ilaahay inuu xijaabka isaga qaado isagiyo khalqigiisa u dhexeeya, oo Ilaahay nimankan baa iga codsaday inay iimaankii iyo raaciddii ay raaci lahaayeen waxay ku xidheen inay ku arkaan. Nabi Muuse isagoo isleh armay kuwan Ilaahay rumeeyaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qur-aanka inooga sheekeeyey Ilaahay suurat lancaam, yaa Ilaahay wuxuu yidhi lan taraanii, mise suurat alacraaf, ima arki kartid, walaakin undur ila aljabali, buurta buursiinaha ee waxyiga loogu waxyoonay Nabi Muuse. Ilaahay wuxuu yidhi jabalka intaa leeg yaan kashfi u samayn oon istusi, hadduu markii aan kashfiga iyo xijaabka nuurka isaga qaado uu i arko, waa buurtu isaga u arkaysana Ilaahay isagaa khalqigiisa yaqaana. Buurtii buu leeyahay Ilaahay way arki. Markay aragto jabalka intaa leeg hadduu sii taagnaado adna waad arki kartaa, laakiin markaan tajalli iyo duhuur isugu sameeyo oo buurtii ay wax iga aragto, hadday sii taagnaato, hadday burburto oo ii adkaysan waaydo, aduu seed ii arki? Bini aadam suu ii arki karaa hadday buurtu adkaysan weydo? Waa adduunkii. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wakhara Muusa saciqa. Ilaahay buurtii markuu istusay, buurtii way dhalaashay. Nabi Muusena sujuud buu la dhacay iyo toobadkeen. Ilaahay muxuu yidhi? Laa tudrikuhu labsaaru wahuwa yudriku labsaar. Ilaahay asagaa khalqigiisa arka. Adduunka khalqigu iyo bini aadmigu indhahoodu Ilaahay ma arki karaan, laakiin qiyaamada waxyaalaha fadliga weyn ee Ilaahay uu ahlu jannaha siin doono ayay ka mid tahay Ilaahay wejigiisa inay ku raaxaystaan oo istuso.
Liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Ilaahay markuu leeyahay dadka ahlujannaha janno ayay leeyihiin iyo wa ziyaada, iyo ziyaado, jannadii iyo dheeraad. Dheeraadku waa maxay? Culimmadu waxay dhaheen dheeraadku waxaa weeye jannadii bay ku jiraane Ilaahay wejigiisa inay ku raaxaystaan subxaana wa tacaala. Marka mu'miniintu inay Ilaahay arkayaan qiyaamada nusuustaas sugaysa, sababtoo ah Ilaahay muxuu yidhi gaalada? Ilaahay gaalada uu iska xijaab, ma arki karaan qiyaamada. Inahum lamaxjuubuuna. Ilahay suurat lmutafifiin muxuu yidhi? Yowmaidin lamaxjuubuun. Ilaahay waa laga qarin qiyaamada, arki maayaan gaalada, iska xijaabi. Laakiin muuminiinta jannada dhexdeeda ay ku raaxaysanayaan Ilaahay wejigiisa subxaana wa tacaala. Adduunka laakiin laguma arki karo, khalqigiisa unbaa loo deliishan Ilaahay wujuudkiisa iyo awooddiisa iyo qudradiisa. Adigan yar ee Alla ku sameeyey wax aad tasawuri kartid ma aha. Qalbigaaga wax kasta oo ku soo dhaca Ilahay waa khilaafsan yahay. Wax kasta oo qalbigaaga ku soo dhaca Ilahay waa khilaafsan yahay subxana wa tacaala. Saa doonta u fakar, Ilahay waa khilaafsan yahay. Maxaad ku badbaadi? Inaad tiraahda aamantu billaahi. Tiiba marka dadkii waxay yidhahdeen, yaa Rasuul Allah, hal naraa, ma arki doonaa rabbanaa, rabbigana, yowma alqiyaama? Qiyaamadu markii la gaaro Ilaahay ma arkaynaa maalinta qiyaama? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, hal tumaaruuna, miyaad ka shakinaysaan, fi lqamari, dayax, leylata albadri, 14aad, habeen 14aada dayax jooga aragtidiisa inaad aragtaan shaki baa idinkaga jirta sa haddaad u aragtaan? Laysa aysan ka sokaynin duunahu, laysa ayna ahaanin duunahu, dayaxa 14aadka ayna ka sokaynin saxaabun, wax daruura. Habeen 14a dayaxu yahay, cirkuna daruuro lahayn, dayaxa inaad u jeedaan ood aragtaan dayaxnimadiis miyaad shakinaysaa? Qaaluu waxay dhaheen, laa yaa Rasuul Allah. Qaala nabigu wuxuu sal ly slam, hal tumaaruuna, ma shakinaysaan, fi shamsi, qorax maalin duur joogta, duunahaa, laysa duunaha saxaab, daruurna ayna ka sokaynin qorax? Qaaluu laa, maya. Qaala wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa inakum, idinku, tarawnahu, alla waad arki doontaan, kadaalika, sidaa aad dayaxa u aragtaan yaad Ilaahay u arki doontaan. Tilmaam buu marka sii raaciyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adigu marka ha suuraysanin arag, waad arki baa lagu yihi, laakiin see u egyahay iyo xaggee buu jiraa iyo see buu yahay, adu ha suuraysanin, qalbigaaga kuma soo dhacayo siduu yahay. Nabigu marka wuxuu calayhi salaatu wasalaam, yuxsharu nnaasu, dadkaa la keeni yowma alqiyaama. Qiyaamadu markay dhacdo bini aadmigii baa lasoo ururin. Fayaquulu, Ilaahay baa la hadlay oo wuxuu odhani, man ruuxii kaana ahaa adduunka markuu joogay yacbudu mid wax caabuda shay-an, ninkii wax caabudi jirayow, falyatabicu, ha raaco shayga uu raaci jiray, uu caabudi jiray. Adduunka marka la joogo bini aadmigu waa kala duwan yahay. In waa muuminiin oo Ilaahay bay caabudaan, in waa gaalo, waxyaalo kala duwan bay caabudaan. Qiyaamada markii laysu wada yimaado yaa Ilaahay khalqiga la hadli. Markaasuu wuxuu odhani, war khalqiyow, bini aadamow, nin walba waxaad caabudi jirta adduunka markaad joogto raac maanta. Maanta soo dhibaato badan ma jirto qiyaamadii, soo kulayl badan ma jiro, Soo indhaha lama taagayo, xisaab badan ma jirto. War nin walooba xaqiiq ahaan waxaad caabudi jirtay raac, nin inkiri kara ma leh. Anugu maya maya, anu iyo kan uma jeedin ma jirto. Ruux walooba waxaad caabudi jirtay dabagal. Ilaahay ninkii caabudi jiray dhagxaan, ninkii caabudi jiray iyo asnaam, lo ninkii caabudi jiray sida Hindida, shaydaan ninkii caabudi jiray sidii singa singaha iyo kuwo madax duubcad ku xidhoo laygu shaydaan bay caabudaan, kuwii gaalada ahaa waxyaalaha. Nin walowba maanta waxaad caabudi jirtay adduun laga soo tegiye, nin walowba waxaad caabudi jirtay raac. Ilaahay amarkaasuu bixinaya subxaana wa tacaala. Fa minhum khalqiga waxaa ka mida man ruux baa ka mida iyo dad. Manta waa tii alfaad alcumuum, ruux keliya looma jeedo. Man dad baa ka mida, tiradoodu intay doonto iyo midabkoodu wuxuu doono iyo waxay dooni ha ahaadeen, yatabicu raaci doona ashamsa qoraxda. Kii qorax caabudka ahaa ee qoraxda u sujuudi jirtay, u sujuudi jiray qoraxdii oo iyaduna khalqiga ee qiyaamada la keenay ka mid a ayuu raacay. Wa minhum waxaa ka mida man yatabicu alqamara, kuwo raaci doona dayax. Oo gaalada waxaa ku jira qaar yidhaahda nuurka iyo mugdiga ayaa la caabudaa, oo nuurkuna shar khayrkuu keenaa, mugdiguna sharkuu keenaa, oo waxaa caabuda. Wa minhum waxaa ka mida khalqigii man dad baa ka mida yatabicu raacaya adawaaqiid, dawaaqiidda gaalada waaweyn madaxdooda, dawaaqiid, shayaadiinta kuwooda waaweyn yaa la yidhaha dawaaqiid. Waxaa kaloo la yidhahdaa taaquud kullu maa cubida min duuni illaahi wahuwa raadin, wax kasta oo Ilaahay sokadiisa la caabudo oo raalli asna ka ah in la caabudo ayaa taaquud la yidhaahdaa. Wa tabqaa waxaa soo hadhi markay khalqigu waxaa kala raacaan, waxaa bannaankii qiyaamada ku soo hadhi haadihi lumma, ummaddan oo muxamadiyada ah, fiihaa dhexdeeda uu ku jiro yihiin munaafiquha, ummaddan oo maca munaafiqiinteedii wadata ayaa soo hadhi. Fayaatiihum Allah, Ilaahay baa u imanaya. Adu rumee Ilaahay see buu iman, see buu egyahay, xaggee buu ku iman, hawl kuu taalla maaha. Aduu aamantu billaahi qalbigaaga iyo carabkaaba ka dheh, hawl kuu taalla maaha. Ilaahay baa ummaddii u imanaya. Fayaquulu, waa xadiid halisa wey, aduu ha dhexgelin. Ilaahay baa imanaya, waa sifo sifatul afcaal ka mida, suu doono u imanaya. Fayaquulu Allah wuxuu odhanayaa: ana anigu rabbukum, rabbigiinnii aada caabudi jirteen baan ahay. Marka sifaadkan hadda diinta aan ku hayno oo Ilaahay uu leeyahay een asmaadiisa iyo sifaadkiisa ku barannay, sifo aan ahayn ayuu ku Alla ugu imanayaa ummadda. Marka sifo ay sii yaqaaneen maaha, iyagaa la imtixaanaya. Fayaquuluuna waxay odhanayaan: haadaa kan makaanunaa, innaga halkan aan joogayna, makaanka nagan hadda aan ku sugannahay yaan ku sugnaanaynaa, xataa yaatiyanaa rabbunaa, rabbiganno waanu naqaanaayo ilaa uu nooga yimaado halkan aanu joogi. Ilaahayna sifo ayna horay u garan jirin ayuu ugu yimid. Marka waxay leeyiin Ilahay waan naqaanaa, rabbi baanu sugayna. Faidaa jaa rabbunaa, rabbigana markuu yimaado, carafnaahu, waan garanaynaa. Ninkii adduunka Ilaahay ku aqoonsaday oo ninka kitaabkiisa iyo nebigiisa iyo aakhare iyo qiyaamo iyo wax kasta oo hala rumeeyo la yidhi, ninkii sii rumeeyey weeye oo rumaysnaa Ninka odhanaya anigu Ilaahay waan aqaana, qiyaamada marka la taagan yaho sidaa loo imtixaano oo Ilaahay suuro aynu sifaad aynu ku aqoonin uu ugu yimaado, dadka sugnaanaya ee Ilaahay sugayo ee ku doodaya Ilaahay annagu waa naqaanaa, dadka ku doodaya ee sidaa odhanaya waa dadka Ilaahay sii yaqaanay. Fayaatiihum Allah, Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala u imanaya, yacni sifo ay yaqaanaan buu ugu imanaya. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu odhanayaa: ana rabbukum, anaa rabbigiina. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: anta rabbunaa, rabbiganaa tahay. Sifaadka Ilaahay aan ku barannay adduunka markaan joognay, rabbiganaa tahay. Fayadcuuhum, Ilaahay baa u yeedhaya dadkii, xisaab iyo kala bax baa loogu yeedhaya. Halkaa markii ummaddii oo dhan ay carasaatulqiyaama dhooban tahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala lifasli lqadaa, inuu Alla kala xukumo Alla ugu yimid, fayudrabu, waxaa la taagi oo la yeeli asiraadu, jidka siraad eed maqasheen yaa waxaa laga taagi bayna yaday bayna dahraanay jahannama, walciyaadu billah, jahannamo dhabarkeeda korkiisa, jahannamo dhabarkeeda oo webi ahaan ah yaa korkeeda buunda ahaan loo saari jidkii siraad in la maraa la rabaa. Khalqiguna way mari. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Waa waajib in la maro jidkaa cidhiidhiga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa akuunu, waxaan ahaan ummadda markii la hela jidka ha la maro, awala man, ruux ka ugu horeeya oo yajuusu gudba oo min arusuli, rusushii Ilaahay oo dhan rasuulka ugu horeeyaa noqon oo la gudba biummatihi, ummaddiisa la gudba. Waa intii muuminiinta ayada raacsanayd ayuu la gudbi. Walaa yatakalamu axadu, axadna maalinkaa ma hadlo, hadal ma jiro. Ilaahay baa arrinta la wareegay, maxkamadda Allah taagan, cidna wakiilkama aha, rusushii Ilaahay oo dhan baa taagan. Xadiidkii uu dheeraaye, xadiidkii Bukhaariga, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: cid hadli ma leh rususha mooyaane. Rususha hadalkeeduna maalinkaa waxaa weeye Ilaahu i nabadgeli. Waxay odhanayaan: nafsii nafsii, Ilaahu aniga nafteyda ii badbaadi. Laakiin anigu waxaan odhan buu yidhi: ummatii ummatii. Fadliga nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu muuqanaya wey. Ilaah ummadaydan anigu odhan buu yidhi. Fa akuunu, waxaan ahaan awala man yajuusu min arusul, rasuulka ugu horeeya ee la gudba biummati, ummaddiisaan ahaan jidkaa siraad. Walaa yatakalamu axadun, axadna hadli mahayo yowmaidin maalinka ila arusulu, rusushii Ilaahay mooye wax hadli kara ma jiro. Wa kalaamu rusul, rususha hadalkooduna waxaa weeye yowmaidin allahuma salim, allahuma salim, Ilaahu i badbaadi, Ilaahu i badbaadi ayay iyaguna ku hadlayaan. Nabiguna wuxuu odhan doonaa: Ilaah ummadayda badbaadi. Wa fii jahannama, jahannamo dhexdeedana waxaa ku yaala jidka siraad oo buunda ahaan korkeeda u saaranna hareerihiisa laga lulay kalaabiibu, birkawaaneed. Kalaabiib waa birkawaaneed qoolaafsan, xaggana jahannamo dabada ku haysa, xaggana jidka siraad afkeedu soo baxsan yaho ka lulata. Waana sida biraha kawaanka yay u qalqalloocan yihiin, waana cadaab, waa jahannama. Waxaa la rabaa dadka ruuxan loogu talagelin jidka inuu maro inay soo reebto. Soomaada arag meelaha checkpointiyada Ee kombiyuutarada lagu rakibay ee dadku ay ka dusaan ay maraan, wax aan la rabin in lala maro, ruuxii la maro wuu joojin, soo maaha? Markaasaa la dhihi waxaa iska dhigo adigoo nadiifa un meesha soo mar, moobaylada dhig, wixii bira dhig, barfuunka dhig, adoo khaalisa oo mukhlisa halkaa soo mar. Waa mithaal. Birahan waxaa jahanamo loogu kor xidhay iyo jidka siraad cidda aan la rabin inay qabtaan ayaa loo kor suray. Saasaa nabigu calayh isalaatu wasalaam. Wa fii jahannama, walciyaadu billaah, Ilaahay naga badbaadiyey. Jahanamo waxaa korkeeda kalaabiibu birkawaaneed, mithlu shawki sacdaani, tiintiinka qodaxdiisa siday u fiiqan tahay u af badan tahayna u af badan. Waa iska mithaal, kasii daran tahay jahanamada dabada ku haysa. Tiintiinka waa artay qodaxdiisa, tiintiinka waa taqaanaa, mithla shawki sacdaan, tiintiinka geedka la yidhaahdo qodaxdiisu say u af badan tahay, u fiiqan tahay, una qoolaaban tahay, sidaasoo kale. Yaa maxay? Maya, qalaawilo maaha. Waa aqaanaa qalaawilo, waa kan waddooyinkii oo dhan xidhae, meesha murtoo dhan waa ka batae. Kaa qalaawilo, qalaawilo waa muslim wey, kaasoo kale ma ah. Tiintiin caadi sooma taqaan geedka tiintiinka la yidhaha? Tiintiin geed waa geed macruufa wey, hataa magaalooyinka waa ka baxaa, baadiyaha iska inta badanna magaalooyinka baxaa, dadkaa beerta, waa la beeraa, laakiin galbeedkaas waa midho waaweyn oo la cunugu leeyahay oo geelu cuno. Geedka adoo iska mithaala waa wax jahanabo un ku yahay, walciyaadu billaah. Markaasuu nabigu wuxuu yihi sal allau alay wasalam, hal ra'aytum, ma aragteen shawka sacdaan, geedka tintiinka le qodaxdiisa say tahay, ruuxuu ku dhex dhaco soo halis maaha, sida ay u fiiqan tahay, isay u qolooban tahay, isay u badan tahay, geedka dhan waa wada qodax asaguba. Geedka dhan qodax buu ka samaysan yahay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma aragteen? Qaala waxay dhaheen nacam, waan aragnay. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa innahaa ayadu birahaas mithlu shawki sacdaan, geedkaa tintiinka qodaxdiisoo kale wey, ma xagga faraha, ma xagga afka fiiqnida, ma xagga qaabdarrada iyo qoolaabnimada, waa kaas. Waa mithaal baa iyaga la baraya. Hayra laakine annahu xaal iyo shaniye laa yaclamu ma oga qadra cidamihaa, birahaas inta ay leegyihiin waaweynankooda cid og male oo fikrad ka haysata ila Allahu alla mooyaane caza wajal. Takhdafu waxay dafi oy qaban annaasa, dadkiibay qaban oy dafi, biacmaalihim, biqadri acmaalihim, camalkii ay la yimaadeen qadarka uu yahay ayay ruux walba ku reebi. Ruux walba qadarka uu yahay camalkiisii ayay ku qabanaysaa. U fiirsa marka. Fa minhum waxaa ka mid a man baa dadkii ka mida kor marayey biraha iyo buundadaas iyo jidka asiraad ee jahanamo korkooda yaalla. Ilaahay hayna mootiya, waa khatar eh. Man ruux baa ka mida yubaqu la halaagayo bicamalihi, camalkiisa sababtiisa, camalkiisii baa reebay oo la halaagi oo jahanamo lagu sii dayn oo uu ku dhumban. Wa minhum waxaa ka mid a man baa ka mida ruux yuqardalu la googoynayo, ruux intay birihii ku dhagaan oo ay dhaawacaan oo ay hayhaylaan oo ay haylaamo iyo farqo iyo qaniyada ka badiyaan, uma yanjuu badbaadaya isagoo falaqlaynaya xagga jannada u badbaadaya. Kaas mar hadduu badbaaday haddee khalaas, wixii waa laga Waa laga bogsiin, mar dambe ka muuqan mayso, laakiin halkanaa lagu dhaawici, waa la haylhayli. Hayl mataqaana laga jeexo, saasoo kale khardalkoo kale waa la dildilaacin. Xataa idaa araada Allaahu, Ilaahay markii uu doono, raxmata man, ruux naxariistii, araada uu doonay oo min ahli naar, dadka ahlu naarka ee dembigooda naarta ku galay laakiin ahlu tawxiidka ahaa, Ilaahay markuu doono inuu laga soo saaro, amara Allaahu, Alla wuxuu amrinayaa, Alla wuxuu amrayaa, amara Allaahu, Alla wuxuu farayaa, almalaaika, malaa'ikatii wuxuu farayaa, an yukhrijuu, inay ka soo saaraan, man, ruux, kaana ahaa, yacbudullah, ruuxii Ilaahay caabudi jiray laakiin dembi uu galay naarta ku galay, ka soo saaruu leeyahay dadkaas. Oo dad naaru jahanabo lagu riday maxaa laga garan? See lagu kala garan? Walciyaadu billaah. Amarna malaa'igtii baa la siiyeyoo dadka ahlu tawxiidka laakiin dembi ay la yimaadeen naarta ku galay lagu waarin mahaye, calaamaday leeyihiin aysan naarta cuni karin, oy malaa'igtu dhowaan kaga soo mari kuwii ahlu naarka ahaa ee loo qoray inay ku waaraan, calaamad ahlu tawxiidku leeyahay yaa lagaga soo maraya. Fayukhrijuunahum, markaasay soo saarayaan, wayacrifuunahum, waxayna ku garanayaan, biaathaari sujuud, sujuudda raadkeedii. Naartu kari mayso. Xubnihii iyo wejigii uu Ilaahay ugu sujuudi jiray dembiba naarta ha ku galee, naartu ma cuni doonto. Markaasa intii oo iftiimaysa ayaa naarta lagaga garan. Markana calaamadii waa ku taala, kana calaamadii waa ku taala. Salaada fiiri iyo sujuudda Ilaahay loo sujuuda adduunka qiimaha ay leedahay, laakiin kii aan tukan jirin ama salaadiisii aan la aqbalin ahlu naarkii ku waaraya, maxaa laga calaamadee lagaga soo saari? Calaamad lagu soo maro ma leh. Soo ma jeed? Wa xarama Allaahu, Ilaahayna wuu xarimay, cala annaari, naarta Ilaahay wuxuu ka xaaraam yeelay, an ta'kula, inay cunto, athara sujuudi, sujuudda raadkeedii. Oo sujuuddu ma xubnihii oo dhan bay ka muuqanaysaa ee waxaan leeyahay athartu, mise waa aalaa wejiga inta badan? Leanna inta kale calaamad kama muuqato, lowga iyo faraha iyo yani inta badan calaamad ma muuqato. Athar sujuud waxaa loogu idaafeeyey calaamadda ruuxa tukada wejiga inta badan ka muuqata, saasaa loo leeyahay. Markaasaa laga soo saaraya, taasay ku garanayaan. Fayakhrujuuna, markaasay soo baxayaan, min annaari, naartay ka soo baxayaan. Fa kullu bnu aadama, ina Aadam kulligii, taakuluhu nnaar, naartaa cuni. Wixii ina Aadam oo naar galay, kii gaal ahaana wuuba galay, kii ahlu tawxiid ahaa tawxiid ku dhintay, shirki kii ku dhintay laga soo saari maayo asaga. Suu dooni ha u tukado, intuu dooni ha noolaado, hadduu shirki ku dhinto calaamadaana loo yeeli maayo, naarna laga soo saari maayo. Waxaa shardiga inuusan shirki ku dhimanin. Awliyaa Allahi adoo leh inaadan dhimanin. Soo ma jeedid? Aw hebelow ii gargaareey haddaad ku dhimato lagaa soo saari maayo. Limaada? Lianna Ilaahay baa noo sheegay ruuxii shirki ku dhinta in uu yahay naarta dadka ku waaraya. In Allaha laa yakfir an yushraka bihi, Ilaahay ma dhaafo shirkiga. Marka wuxuu yihi ibni Aadam kulligii naartu naar baa cuni, walciyaadu billaah, ilaa athara sujuud, sujuudda raadkeedii mooye. Ciddii naar gasha naarta intiisa kale way baabi'in, laakiin intii sujuuddaa soo hadhay. Gaaladiina dee ayaga khalaas. Markay gaaladu iyo munaafiqiintu naartu ka dharagto oo jidhkoodii baabi'iso oo dhacaan ay isu beddelaan oo ay baaba'aan, haddana Ilaahay jidh cusub buu u samayn. Kow bay ka soo bilaabay haddana, saasayna ku waarayaan. Adduun loo noqonna ma jiro. Ilaahay hayna badbaadiyo. Fayakhrujuuna, warkaasay min annaari ka soo baxayaan, walxaal qad imtaxashuu, ay dhuxuloobeen, iyagoo qumuday oo qumud noqday. Qumud ma taqaanaa? Iyagoo qumuday oo madoobaaday oo Markay qorigu dabka uu nag ka dhigo, dhuxul keliya soo haro, yaa la yidhaahdaa qumud. Saasay maaragtay ay noqdeen ayaa laga soo bixin. Ilaan iyagoo saasa markii naarta laga soo bixiyo, fa yusabu calayhim, korkooda waxaa lagu shubi maau lxayaati, nolosha biyaheedii, biyo jannadii yaa tuubooyin lagaga furi. Warbal waxaan ka dhaqa horta, iyagoo sidana janno geli maayaan, waa laga soo dhaqi. Markii laga soo daahiriyo qumudkii laga baqo yaa laga soo baabi'iyo. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Fayambutuuna, markaasay soo biqlayaan. Biqil ma taqaana? Wuu soo biqli ya, way soo biqlayaan, way soo dhalanayaan. Biqilka waxaa loo isticmaala beeraleyda unbaa garanaysa. Beerta markii la abuuro oo ay soo baxdo afka ugu horeysa, iyadoo gumac camal ah oo murji yar ah oo af fiiqan oo aada u dhalaalahayo cad oo aada moodo mudac afkii ayay saas biqil baa layahay. Marka ay marayso dheeli weli ma gaadhin iyo beertoona, saasay usoo dhalanaya, biqilkaasay kusoo baxayaan. Waxay usoo fayambutuuna, way dhalanayaana, way soo bixi, kamaa tambutu alxabbatu, xabadda firida ah ama masagada ah say usoo dhalato, fii xamiili sayli, daadka yacni midda uu qaaday daadka intuu qaado biyuhu meesha ay tagaan, markii biyuhu dhaafaan oo ka guraan iyo meelihii biyuhu hoos uga noqdeen, soo wixii masagoo meeshaas xabaddii ku dhegtay dhowaan soo bal yar iyadoo ma soo baxdo, saasay kale ayay uga soo baxayaan jannada dhexdeeda. Uma yafruqu Allah, Ilaahay wuxuu ka faaruqayaa, wuxuu ka soo faraxalanayaa min alqadaa'i bayna alcibaad, xukunkii dadka Alla uu kala xukumayay ayuu Ilaahay ka soo faaruqaya. Mana ahaa ka faaruqidda Ilaahay khalqiga kii ugu horreeyey ka ugu dambayn doona xisaabtu ilbiriqsi oo kale wey. Soo ma jeed? Ilaahay baa ka soo faaruqaya. Wayabqaa, waxaa soo hadhi, rajulu nin bayna aljannati wannaar. Nin baa wuxuu ku soo hadhi jannada iyo naarta dhexdooda, meel carcaraaf oo dhexe ayaa nin baa istaagi. Imtixaan baa looga jeeda. Ahlu jannana kumuusan biirin, naarna lama geynin. Wa huwa asaguna aakhiru ahli nnaari. Naartii waa aakhiru ahli naar, waa ahlu naarki halkaas uu istaagay. Wa huwa asagu aakhiru ahli naar, dadkii ahlu naarkaa kii ugu dambeeyey weeye, dukhuulan xagga gelidda aljannata uu galo. Dadkii naarta laga soo saaray ruuxu ugu dambeeyey oo naar laga soo saaro, jannadana ugu dambeeyey ruux gala, ninkii ugu dambeeyey wey. Markuu naarta saa uga soo baxo isagoo weli jannadii tegin ninkaa asagaa, wa huwa asaguna muqbilun, ninkaasoo qaabilay oo u jeedsa, biwajhi, wejigiisa qaabilsiiyey, qibala naar, naarta xaggeeda. Ninkani naarta waa ka soo baxay, laakiin xagga naartii buu jeedsay. Fa yaquulu, wuxuu odhani: yaa rabbi, rabbigayow, isrif wajhii, ilaah wejigayga ka jeedi, can innaari, naarta ilaah wejigayga ka jeedi. Qad khashabanii, waxaa i daboolay oo i dhibay, riixuhaa, urkeedii, ahlu naarkii ku gubanaya urkoodii ayaa i dhibaye, ilaah wejigayga xagga kale iga jeedi. Wa axraqanii, waxaa i gubay, dakaa'uhaa, ololkeediina wuu i gubay. Kuma jiro, inta laga saaray unbaa xaggeeda loo jeedi. Markaasuu ilaah qarmuunkeedii iyo urkeedii iyo ololkeedii ayaan u adkaysan lahaaye, ilaahu mar haddaad iga soo bixisay wejigaygana ka jeedi inaan xaggeeda u jeedsado. Fayaquulu rabbulciza, wuxuu odhanayaa: hal casayta, ma laga yaabaa, ma mudan tahay ninow, in fucila daalika, haddii laguu sameeyo, bika adiga aan arrintaa kuu sameeyo wejigaaga naarta ka jeediyo, Ma laga yaabaa an tas'ala inaad warsatid gayra daalika, intaa waxaan ahayn? Hadda Ilaah wejigayga un ka jeedi baa taagan tahay, haddaan kaa jeediyo wax dambe inaad i weydiiso ma laga yaabaa? Fayaquulu, wuxuu dhihi: laa wacizatik, ilaah cizigaaga iyo sharaftaadaan ku dhaartay, haddaabad iga jeediso wax dambe ku weydiin maayo. Fa yucdi Allaaha, Ilaahay buu siinayaa, ninkii baa bixinaya, maa yashaau, wixii uu doono oo min cahdin, ballan ah, iyo wa miithaaqin, iyo dhaar ah. Ilaahay in alle intuu doonu ninkaasi dhaaran oo ballan Ilaahay u qaadi inaan wax dambe ku weydiinin. Fayasrifu Allahu wajhahu can innaar, Ilaahay baa wejigiisa naarta ka jeedinaya. Marka fa idaa aqbala, markuu Ilaahay qaabishiiyo ama asaga uu bihi ninkii asaga ahaa cala aljannati, jannada markuu Ilaahay qaabilsiiyo, ra'aa, wuxuu arkayaa bahjataha, quruxdeedii, quruxda meesha ka jirta iyo nicmada meesha ka socota ayuu arkayaa. Waa ninkii sakata, markaasuu aamusaya. Maasha Allah, intuu Alla doono an yaskuta, inuu aamuso ayuu aamusnaanaya, ilan ballan buu galay wax dambe warsanaynin. Uma qaala, markaasuu intuu ishayn waayo ayaa wuxuu odhanayaa: yaa Rabbi, Rabbigayow, qadimnii, ilaa wax yar ii dhowe. Ninkii ballanka qaaday inaan wax dambe warsanayn, markaasuu wuxuu odhan doonaa: Ilaahay wax yar ii yar dhowe. Uma qaala, wuxuu odhan doonaa: yaa Rabbi qadimnii, ilaahu ii dhowe, cinda baabi aljanna, jannada albaabkeeda agtiisa, agtiisu warsanaya. Albaabka hala ii dhoweeyuu dhihi doona. Gelid ma warsanayo weli, albaabka iyargee buu dhahay, halkaas hala ii dhoweey. Fayaquulu Allahu lahu, Ilaahay baa ninkii wuxuu ku leeyahay: alaysa, miyuunan ahayn shanigu iyo arrinku, qad acdayta, inaad bixisay, alcuhuuda, ballan, iyo almawaahiiqa, dhaaro? So adigii ballan adee dhaaranaya maaha anlaa tas'ala, inaadan warsanaynin, hayra aladii, kii waxaan ahayn, kunta aad ahayd sa'alta mid weydii? War wixii aad ii weydiisay waxaan ahayn inaadan i weydiinaynin, soo adigii ballanka galee dhaaraha maray? Fayaquulu, wuxuu odhan: yaa Rabbi, Rabbigayow, laa akuunu, ahaan mahayo, ashqaa khalqiga, khalqigaa ka u ayaanka daran ma noqonayo anugu. Marba naarti haddii laiga soo bixiyo, Ilaahay oo midka ugu ayaanka daran anigu noqon maayo khalqigaagii oo dhane, meesha albaabka jannada hala iyargeeyo. Fayaquul, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa caza wajal naxariistiisa: famaa casayta, maxaa laga yaabaa ood mudan tahay, in ucdiita, haddii lagu siiyo, daalika, arrinka aada warsanaysid oo in laguu dhoweeyaa jannada, anlaa tasala, inaadan warsanin, hayrahu, dhoweyntaa jannada laguu dhoweeya albaabkeeda wax aan ahayn in aadan i weydiinin, ma laga yaabaa inaad wax kale i weydiiso? Fayaquul, wuxuu dhihi: laa wacazatik, Ilaahow sharafkaaga iyo cizigaaga yaan ku dhaartaye, laa as'alu, warsan mahayo, hayra daalika, intaa la ii dhoweeya waxaan ahayn kuma weydiinayo. Fa yucdii rabbahu, rabbigii buu siinayaa, maa shaaa, wixii doono oo min cahdin, ballan, iyo wa mithaaqin, dhaaro iyo ballan dhaaro lagu adkeeye. Fa yuqadimuhu, Ilaahay baa u dhoweynaya, ilaa baabi aljanna, jannada albaabkeedu Alla u dhoweynaya. Fa idaa balaqa, markuu gaadho, baabahaa, jannada albaabkeedii, oo farahaa u arko, zahratahaa, quruxdeedii iyo ubaxeedii, iyo wamaa fiiha, waxa jannada ku dhex jira oo min annadrati, qurux iyo iftiin iyo nuur, iyo wasuruuri, farax, fayaskutu, markaasuu aamusi. Maa sha Allah, wixii Alla uu doono an yaskuta, inuu aamuso ayuu shib cabaar buu iscelin. Fayaquulu, wuxuu dhihi: yaa Rab adkhilni janna, Ilaahu jannada igeli. Marba halkan haddaadi keentay, Ilaahu igeli, Ilaahu jannada igeli. Fayaquulu Allahu, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: wayxak, marka inkaartaadee ama naxariistaade lagu naxariisaye, ya bna Aadam, ina Aadamo, maa aqdaraka, maxaa kaa ballanfur badnaysay, Alla ballanfur badnida. Alaysa, shanigu miyuunan ahayn iyo xaalku, qad acdayta, kii aada bixisay, alcuhuuda, ballamo, walmawaahiiqa, iyo dhaaro iyo ballamo dhaar lagu adkeeyey? Soo adigii iga qaaday maaha allaa tasala, inaadan weydiinayn, Hayr aladii, kii waxaan ahayn, ucdiita lagu siiyey. Fayaquulu, wuxuu dhihi: yaa rabbi, rabbigayow, laa tajcalnii, ha iga yeelin, ashqaa khalqika, khalqiga ka ugu ayaanka daran ha iga yeelin. Fayadxaku Allah caza wajal, Ilaahay baa ku qosli, Ilaahay baa ku qosli. Waa sifatu dixk, ma naqaana sayta aduu nabadgeli. Fayadxaku Allaahu, Ilaahay baa ku qosli. Culimada qaar baa waxay yidhahdaan Ilaahay baa abaal marin, laakiin sidaa nabiga waa u yidhi fayadxaku llaahu, fayadxaku llaahu baan kaga gudbayna, ma dhexgelayn, ma garanayn. Soo ma jeed? Minhu, ninka xaggiisii ayuu Alla ku qoslay subxana wa tacaala. Uma ya'danu lahu, Ilaahay baa wuxuu u ogolaanayaa, u idnayaa, fii dukhuuli ljanna, jannada gelideeda, gal jannada. Markii uu jannada galo, fayaquulu Allah wuxuu odhanayaa: tamana, or wax codso. Jannadii waa la galay, nin walbana meel buu joogaay, aduu meel iskama tegi kartide, meeshii luugeeyo unbaad leedahay, wax codso, xaggee luugeynaa? Fayatamanaa, markaasuu tamanin oo dooni oo codsan, xataa idanqadaca, markii ay dhammaato. War wax doon sida loo leeyahay oo kolba wax u qabsanayo, haddana ku darso, haddana wax u qabsanayo, xataa idanqadaca, markii ay dhammaato ay go'do, umniyatuhu, codsiyadiisi iyo wax alla wixii uu rabay iyo yididiiladiisi iyo wuxuu doonayo oo dhan markay asaga ka dhammaato oo wax dambe uu codsadaba uu garan waayo, qaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: zid, waxaad ku darsataa wixii lagu siiyey, min kada wa kada, waxaa halkaa laga bilaabo iyo halkaa laga bilaabo iyo waxaa iyo waxaa ku darso. Ilaahay baa wax u tilmaamaya, u cayinaya halkaa jannada dhexdeeda. Aqbala, ninkiibaa soo qaabilay, yudakiruhu rabbuhu, Ilaahay oo xusuusinaya asaga. Marka xusuustii ka dhammaatay wuxuu codsadaba, Ilaahay baa wuxuu ley: war waxaana ku darso. Ilahay baa xusuusinaya wixii uu codsan lahaa. Xataa ida intahat, markay dhammaato, bihi asaga, alamaaniyu, codsiyadiisii markay la iska ku wada dhammaato oo wax alla wuxuu dambe oo uu codsado oo Ilaahay uu warsado ay ka dhammaato oo uu garan waayo, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: laka, waxaa kuu sugnaaday, adigu waxaad leedahay, daalika, wixii hore laguu siiyey oo dhan adaa iskale, wa mithluhu, asagoo kalena, wixii hore laguu siiyey maantoo dhan wixii lagu siiyey kaa adigaa, wa mithluhu, isaga uu la jiro, isagoo kalena wixii lagu siiyey wax la midana macahu uu yahay. Alla wixii maanta o dhan lagu siinayay oo wax la mida lagu darayna adigaa iskale. Waa ninkii ugu xoolo yaraa ahlu jannaha, waa ninkii ahlu jannaha ugu xoolo yaraa. Ilahay hayna geeye subxaana wa tacaala jannada bilaa cadaab. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy, ilaa nin naari taabatay khalaas, dabkan yar markaad meel ka gubato saad noqotaa. Nabigu wuxuu alayhi salaatu salaam, gaari doonaa xadiiskaas, dabkan adduunka lagu hayo oo markii meel gubato waxa ka baxaya aad aragteen, wuxuu yidhi 70 qaybood hal qayb oo ka mida oo weliba lasoo qaboojiyey oo intaasoo badaa lasoo mariyey weeyaan dabkan adduunka lahay, adduunka la keenay. 69kii kale oo juska kana lagu daray, 70kaasaa qiyaamada jira oo dab ah. Ilahay naga badbaadiyo. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu wuxuu yidhi: inii anigu samictuhu, nabiga waxaan ka maqlay sal sl yaquulu, asagoo leh, xadiidu lqudsigii Ilaahay uu ka warinayay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: laka, adigaa leh, daalika, kaa lagu soo siiyey, laka, aduu kuu sugnaaday, wa casharatu amhaalihi, 10 jeer laab lagu laalaabayna, 10 jeer laabkiina adigaa iskale. Marka xadiidka sifaadkaasoo dhan waa sifaat Ilaahay gaar la leeyahay, innaga waa rumaynayna.
Can Abi Bakrin Sidiiq radi allahu canhu annahu Abu Bakr Sidiiq qaala, wuxuu yihi lirasuuli lah sal ly slam, rasuulkii Allow, callimnii, ibar. Abubakar u fiirso, man huwa Abubakar? Yaa wuxuu nabiga ku leeyahay cilmiga saan looga dhargin ama uu ruuxu cilmi baan leeyahay keliya meel isaga fadhiisanin. Abubakar baa wuxuu nabiga ku leeyahay sal ly slam, callimnii, ibar, ducaaan, ducaa ibar, adcuu bihi, aan ku ducaysto ducada, fii salaatii, salaada dhexdeeda, markaan tukanayo salaada dhexdeeda, atixiyaadkii kale iyo duca aan ku ducaysto, nabigo ibar. Qaala wuxuu yidhi, qul, waxaad tidhaahdaa, allaahuma Allahayow, innii anigu dalamtu nafsi, ilaahu naftaydaan dulmiyey, macaasi iyo dembi iyo been iyo xan iyo kibir iyo xiqd iyo xasadnimo iyo bakhaylnimo, naftaydaan dulmiyey. Oo Abubakar ninka saare oo ahlu janno ah oo darajatu sidiiq oo darajada tan ambiyada ku xigta asagu gaadhay. Naftaydaan dulmiyey, adaa lagu tacliiminayaa. Dulman, dulmi baan naftayda dulmiyey, kahiiran, oo badan. Walaa yakfiru dunuuba, dembiyadana ma dhaafo, ilaa anta, Allow adiga keliya ayaa dembi dhaafa. Nimankan qaysaska ah ama baabayaalka kaniisadaha usha yaree bulad kale ee kaadi iyo biyo waxay dareenana warani tuurahaya ee la yidhaahdo yowm alghufraan, maalinta dembi dhaafka, maalina ku magacaabaanoo kaniisadaha la galo, waxba ma dhaafi kara. Ha, Ilaahu keliga unbaa dembiga dhaafa. Ee fakfir lii, Ilaahu dembigayga dhaaf, makfiratan, dhaafid, min cindika, adiga agtaada un ka timi. Warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, innaka adigu, anta adigu, algafuuru, Allaha dembiga dhaafaa tahay, alraxiimu, naxariista. Yaa dembi dhaafoo naxariista Allah aan ahayn? Haddaad meel kale ka jiriso, nin lugoosan baa tahay hawaan rabin dembi dhaaf iyo naxariistoon. Saasuu nabig alayh isalaatu wasalaam. Allaahuma Allah yow, inii anigu dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, dulman, dulmi, kathiiran, fara badan. Walaa yakfiru, mana dhaafo, adunuuba, dembiyada, ilaa anta, Allow adiga mooye. Ee fakfir, dhaaf, lii, aniga Ilaahu ii dembi dhaaf, makfiratan, dembi dhaafid, min cindika, adiga agtaada ka timid, Ilaahu ii dembi dhaaf. Warxamnii, Allow ii naxariiso, innaka adigu, anta adigu Allow, algafuuru, Allaha dembiga dhaafaa taha, araxiimu, naxariista. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rafca sawti, sawdka oo kor loogu qaado, bidikri, dikriga salaada dabadeeda kor loogu qaado, adkaarta salaada dabadeeda la akrin jiray, xiina yansarifu naasu, dadku markay ka baxaan, min almaktuubati, salaada faradkaa, kaana wuxuu ahaa rafcu sawdkaas calaa cahdi nabiyi sala allahu alay wasalam. Salaada markay dadku ka baxaan, ila waxyigii baa socda oo tacliintii baa cusub oo diintii baa cusub, oo waxaanu ku garan jiray salaada in laga baxay faradkaa dadku markay kor u qaadaan adkaarta ka dambaysa salaada, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar. Marka dhawaaqa in salaadii laga baxay, ruuxu masaajidka banaankiisa ama soo socda ama yani kor ka imanaya, in jamaacadii laga baxay waxaanu ku garan jirnay rafcu sawdkaas. Hadda marka korma loo qaadayo, ilaan diintii la baray. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar fii Fatxi Ilbaari, kitaabkiisa Sharxu Lbukhaari, juska labaad, safxada 326 raqamkeedu yahay, fi taqyiidi bisaxaaba nadar baa ku sugan, bal lam yakun xiinaidin min asaxaaba ilaa qaliil. Xilligaa dikriga kor loo qaadi jiray ee Ibnu Cabaas uu leeyahay yaan garan jirnay, waa xilli min sikaari saxaabo ka mid ahaa, saxaabta wax yar baaba ka joogay buu leeyahay. Laakiin Imaamu Nawawi, culimada shaaficiyada waaweyn, madhabka shaaficigana u khidmeeyey ilaa lagu magacaabo Haddii madhabka dhexdiisa lagu yidhaahdo sheekhayn baa saa yidhi, sida markii xadiista lagu dhex jiro sheekhaan baa wariyey, Bukhaariyo Muslim bay ku bixi soo maha? Bukhaariyo Muslim bay ku dhexey haddii la yidhahdo sheekhaan. Laakiin fiqiga Shaaficiga markii la joogo, haddii la yidhahdo sheekhaan baa sheegay, Imaamu Nawawi iyo Raafici bay ku dhexe. Halka tahdiib ninka ku sameeyey madhabka, lianna kitaabkan weyn Imaamu Raafici Muxarar isagaa soo ikhtisaariyey oo Minhaaj, kitaabka Minhaajka la yidhaha waa mukhtasar lilimaam Raafic, kitaabkiisii muxararka ah ayuu ku soo ikhtisaariyey. Sharxu Lcasiiz ama Sharxu Lkabiir oo Imaamu Raafici wajiiska ku sharxayna Imaamu Nawawi waa ikhtisaariyey oo Rawdatu Taalibiin ayuu ku ikhtisaariyey. Marka waa Imaamu Nawawi ninkaas. Waxa uu leeyahay marka arrintan dikriga oo kor loogu dhawaaqo bacda salaa isagoo ka hadlaya, wa qaala Nawawiyu raximah llahu tacaala, wuxuu leeyahay xamala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici oo imaamkii madhabka ah, wuxuu ku xambaaray hada alxadiid, xadiidkan rafcu sawdka sheegaya, wuxuu ku xambaaray oo ku fasiray calaa annahum ayagu saxaabtu jaharuu bihi, in ay la jahreen dikriga waqtan yasiiran, xilli yar oo tacliil loo jeedo ayaana ka hor, xilli yar ayay kor u qaadi jireen dikriga bacda salaada, liajli tacliimi sifata dikri, dikriga bacda salaada sida uu yahay, sida loo wardiyo bacda adkaarta bacda salaad soo aroortay si loo barto, litacliim ayay kor ugu qaadayeen. Laa annahum ayagu ma ahayn daamuu inay daa'imeen cala aljahri bihi, dikrigaa weligii in kor uu loo qaado ma ayna daa'imin, ee xilli yar oo tacliim dadka la barayay unbay kor u qaadi jireen. Waalmukhtaaru, sida fiican, ana alimaama, ninka imaamka iyo walmaamuum iyo maamuumkuba, yukfiyaani, way qarinayaan, hoos bay u dhigayaan, addikra, ducada iyo dikriga iyo tasbiixda salaada ka dambaysa, ilaa in ixtiija, in loo baahdo, ila tacliim, dad in la barahayo mooyaane, hoos bay udhigay. Waa hadalkii Imaamu Shaafici. Marka Shaaficiyaanu nahay oo waanu iska qayliyi, Shaaficiye ma aha, maba yaqaanaan Shaafici hadalkiisa. Kuwan Shaaficiyaan nahayda ka mida way uun maqleene, maba Shaaficina ma yaqaanaan, madhabkana ma yaqaanaan. Allahuma way jiraan culimo fuqahaa oo qiimo badan oo axkaamta taqaano oo aada u maaragtay madhabka garanaya, way jiraan. Hadalkaas Imaamu Nawawi qiimaha badan majmuuciisa ka fiiriya. Waxaad ka fiirisaan baan leeyahay sharaxa uu ku sharxay Saxiixa Muslimka. Imaamu Nawawi baa soo gurinaya hadalka Imaamu Shaafici uu leeyahay. Hadalka Imaam Shaafici rabtaanna Kitaab Ulum ka raadiya iyo kutubtiisa. Kitaabu Ljumca, nacam. Ha, Imaam Nawawi baa soo gurinaya Imaam Shaafici. Marka kutubtiisa mu ka soo naqilay, isma soo gaadhin. Imaam Shaafici goor buu dhintay? 205-tii, muxuu ahaa, afartii. Imaamu Nawawina 636 mi ahayd. Marka in badan baa udhaxaysa. Kitaabu ljumca waa salaadii jumcada kitaabkii lagaga hadlay. Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala kitaabkii mukhtasarka Abujamra soo ikhtisaariyey. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma yaquulu, Cabdillahi bni Cumar yaa wuxuu leeyahay: samictu, waxaan maqlay, Rasuul Allah sal alla alay salam, nabiga oo yaquulu leh: kullukum raac, kulligiin ilaaliyaal baati, Kulligii mas-uuliyiin baati. Wa kullukum, dhammaantiinna, mas-uulun, waa la weydiin kulliga, can raciyatihi, wixii mas-uul looga dhigay. Ruux kasta wuxuu mas-uul ka ahaa waa la weydiin. Alimaamu raacin, ninka madaxda ah waa raaci. Wa mas-uulun, waana la weydiin, can raciyatihi, wixii raaciga uu ka ahaa ummaddii. Nin walba mas-uul wuxuu ka ahaa. Waarajulu raacin, ninku waa raaci, fii ahlihi, reerkiisa iyo xaaskiisa iyo awlaaddiisa ayuu raaci u yahay. Wa huwa mas-uulun can raciyatihi, raciyadiisiina waa la weydiin. Waalmar'atu, islaantuna, raaciyatun, waxay ilaaliyo ka tahay, fii beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiisa. Shareecada u fiirso, islaanta meesha loo shaqada loo yeelo u fiirso. Ninkeeda gurigiisa iyo ilmihiisa ayaa loo diray. Inay boorso yar intay qaadato madax baan ahay tidhaahda looma dirin oy ragga fanato. Waxaa loo diray guriga ay leedahay iyo awlaaddeeda tarbiyadiisa. Wa mas-uulun, wa mas-uulatun, waana tii Ilaahay weydiin doona, can raciyatihaa, wixii loo diray ee raaciyadda looga dhigay ayaa la weydiin. Waalkhaadimu, ninka khaadimka ah ee wuxuun furaha stoorka furihiisa ninka haya, khaadimka ah, ummadda ninka u khaadimaya, ninka adeegaha gurigan shaqaalaha ka ah ee furaha bakhaarka iyo stoorka iyo baabuurtiisii iyo ninka khaadimka, wuxuu ninba meeluu khaadim ka yahayba, raacin raaci weeye. Muxuu raaci ka yahay? Fii maali sayidihi, ninka addoona sayidkiisa xoolihiisa. Wiilku muxuu raaci ka yahay? Xoolaha aabbihi iyo hooyadii iyo gurigooda iyo mas-uuliyaddii kale u hayo. Wa mas-uulun can raciyatihi, wixii raaciga looga dhigayna waa la weydiin. Qaala, wuxuu yidhi raawigu, waa raawiga Cabdullaahi bni Cumar ka warinaya, qaala wuxuu yidhi: waxasibtu, waxaan u malayn, an qad qaala, yani Cabdullaahi bni Cumar inuu nabigu yidhi: waarajulu raacin. Xadiidka saasuu ahaa, ninkiina waa raaci, fii maali abiihi. Waa kii haddaan wiilku xoolaha aabbihii buu ka yahay, wiilkuna aabbihii xoolihiisuu raaci ka yahay. Wa mas-uulun can raciyatihi, xoolaha aabbaha ayaad mas-uul ka tahay, waana lagu weydiin. Aabbaalahoo hoostan ka xadi ama odaygu uu igu dhibaye saan u doonaan ugu tasarufi, markaan aan iyagoo meel cidla ah ka helo, raaci baa tahay, waana lagu weydiin. Wa kullukum raacin wa mas-uulun can raciyati, dhammaantiin ilaaliyaal baa tihiin, waana la idin weydiin. Imaam Ibnu Xajar raximah llahu tacaala kitaabkiisa Fatxulbaariga ee Bukhaariga weynuu ku sharxa waxa uu leeyahay: ana calaa man kaana amiiran, ninka mas-uulka weyn ee amiirkaa waxaa korkiisa iqaamatu alaxkaami sharciya, axkaamta sharciga ah inuu oogo oo dadka ku xukumo, iyo jumcadii, waljumcatu minhaa, axkaamta la rabo inuu dadka ku oogo ayay jumcadiina ka mid tahay. Qaala Azayn ibn Muniir fi hadihi alqisa iimaa'un, qisadan waxaa ku jira tilmaan la tilmaamayo ilaa ana aljumcata, jumcadu, tancaqidu bigayri idnin min asultaani, isagoon imaam iyo amiir lalahayn in jumcadii la tukanayo, idankiisa hala tukada aysan waxba ku xidhnayn. Can Anas bni Malika radia allahu canhu yaquulu, Anas ibni Malik waxa uu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, ida ishtadda albardu, qabowga hadduu aada u daraaday, ila innaga qabowga laga sheekeynayo ee saxraha ka dhaca, innaga weli mabayna aragba saxraha, yani qabowga ka dhaca. Nairobi baa laga yaabaa xilliyadii hore in dadkii arki jiray inay saa u qaboobeen.
Leanna Nairobi markaad Ukaasi sii marayso ayaad geli jirtay buuraha dhan oo baraf saaran yahay, ay dhada saaran tahay oo arki karin, baraf baa dhici jira. Laakiin hadda Soomaalidii wax ku neefsadayba waxba ma laha hadda. Hadda waa kulayl. Nabigu sal alla alay slam wuxuu ida ishtadda albardu, qabowgu hadduu aada u daraado, bakara bisalaa, salaada ayuu dedejin jiray, salaada duhurka wey uu la degdegi jiray. Bakara bisalaa addaaha, yani wuu tukan jiray baa laga wadaa, fii waqtiha almuctaadi biduuni taakhiir, isaga oo aan dib u dhigin ayuu salaada tukan jiray. Waida ishtadda alxaru, hadduu duhurkii kulaylku aada u daran yahayna, abrada, wuu dib dhigi jiray ilaa derbiyada hoosas u soo baxaan oo dadku hooskaa madaxa intay la galaan, say derbiyada hooskooda madaxa ugu sii gabanayaan ay masaajidka ku tagaan. Bisalaati, salaada ayuu dib u dhigi jiray, yacni aljumcata, maalinta jumcada. Laakiin markii kale oo kulaylkuusan aada u jirin, xilligeeda caadigaha la tukanaya. Middaa way. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala, wuxuu jaa rajulu, nin baa yimid, walxaal annabiyu sal ly sl, nabiguna yakhdubu naasa, dadka uu khudbaynayo. Nin baa soo galay nabigoo khudbaynayo, mimbarka saaran, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yowma aljumca, jumcada maalinteeda. Faqaala, wuxuu yihi nabigu, ninkiibuu la hadlay: asallayta yaa fulaan? Waryaa hebelow, ma tukatay? Hebelow, ma tukatay taxiyatulmasjidka? Masaajidkaadaa soo gashay, khudbaduna socoto, ha iska fadhiisanin, laba ragcadood oo taxiyatulmasjida ma tukatay? Qaala wuxuu yihi: laa, maya. Qaala wuxuu yihi: qum, istaag, farkac, tuko, rukuuc. Waa aadaabta laga rabo ruuxu khudbada socoto markuu soo galo inuu laba ragcadood oo taxiyatulmasjida uu tukado, aadaabtaasaa laga rabaa. Can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: asaabat innaasa, dadka waxaa ku dhacay xilli sanatun, abaar, abaar kulul baa dhacday, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga xilligiisii abaar baa dhacday. Fa baynamaa waqti xilli annabiyu sala allahu calayh wasalam yakhtubu, uu khudbaynayo, fii yowmi aljumcati, maalin jumco ah, qaama acraabiyun, nin reebaadiya ayaa istaagay. Ile reebaadiyaha iyo ree magaalku kulaylku iskisu u saameyn maayo. Ninka reebaadiyaha ka yimid ee xoololeyda, xoolo jirka ama beeralayda unbaa kulaylka macnihiisa garanaya. Laakiin adigan shan jeer maalintii qabaysanaya ee gurigaaga iska jooga ee aanba 10 jeer cabaya ee waxba kulayl kama warantid. Ree magaal kulayl kama warramo. Ninkaasaa garanaya baadiyaha. Nin ree baadiyaha waxaa loo leeyahay sida gaarkaa nin ree baadiyaha istaagay, raggii magaalada sii joogay xanuunka ninkan haya maba hayaba. Saasaa nin ree baadiyaha loo leeyahay. Faqaala wuxuu: yaa rasuula Allah, halaka almaalu, xoolihii way halaagsameen, wajaaca alciyaal, ciyaalkiina waa gaajoodeen, ee fadcu llaha lanaa, ilaahay noo bari. Fiiri, ahlu tawxiid weeye ninkan. Ninkan acraabiga waa ahlu tawxiid, acraabiga ha ahaadee. Nabiga roobna sii ma dhin, wuu hortaagan yahay. Aada ugu fiirsa tawxiidka sida loo ilaalinayo. Nabiga roobna sii ma dhihin, ilaahay noo bari buui. Soo ma jeed? Nabi Maxamed baa hortaagan calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu wuxuu yihi, xataa acraabtu, saxaabigu ilaan suxbadii buu haystaa oo ajir aan la gaari karin buu haystaa, sida Ilaahay diinta u fahansiiyey. Nabigu intuu gacanta u taagay, khudbadii oo socota oo la hadlayo, oo uu nabigu khudbadiiba sal alla alay wasalam yidhi: yaa rasuul Allah, war waa meel khatara la marayahay, ilaahay noo bari. Ma dhihin war roobna sii adu. Fiiri tawxiidka sida loo ilaalinayo iyo qiimihiisa. Faqaala: yaa rasuul Allah, halaka almaalu, maalkii baa halaagsamay, wajaaca alciyaal, ciyaalkiina waa gaajoodeen. Ninka reerbaadiyaha ileen wuxuu ahaa masdaru risqigiisu xoolaha wuxuu ka helo buu ahaa. Fadcu llaha lanaa, ilaahay noo bari. Ilaahay noo bari. Maxaa laga qaatay?
Culimada iyo dadka saalixiinta Ilaahay noo bari inaad tiraahd. Qofkaad is leedahay Ilaahay uu kaaga dhow yahay ama aada khayr ku tumayso, war Ilahay ii bari inaad tiraahd, taasaa laga qaata. Fa rafaca yadayhi, nabigu gacmuhu kor u qaaday labada gacmood mimbarka isagoo saaran. Wamaa naraa, ma anaan ku arkaynin buu yidhi raawil xadiidku Anas, kuma anaan arkaynin buu yidhi fi samaa'i samada. Ilan wuxuu iska aha masaajidku baashan garbid, baasha cawda timirta iyo waxaasaa yaa u ahaa saanqaaf. Baatigan iyo jingadan iyo waxyaalahan ma jirin guryaha lagu dado. Marka way ka arkayaan dulduleelka samadu inaysan daruur saarayn. Wamaa naraa, mana aanaan ku arkaynin buu yidhi fi samaa'i samada qazacatan, wax gabal yar oo daruura samada kumaana arkaynin buu yidhi. Way faydnayd samadu. Fawaladii nafsii biyadihi, aaway hadda wuxuu yidhi Anas baa odhanaya, fawaladii macbuudkii baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtee yaan ku dhaartay, maa wadacahaa, maa wadacahumaa, nabigu calayhi salaatu salaam labadii gacmood ee uu kor hayay ma soo laabin oo ma soo dejinin, xataa taara asaxaabu, ilaa ay daruurtii soo ururtay, daruurtii thaara ay soo kacday, asaxaabu daruurtii ay soo kacday, daruuraha xag iyo xagga, amhaala aljibaali, xaal ay la mid tahay buuro waaweyn. Markiiba cerkii baa isqabsaday iyadoo buuro daruuro buuro waaweyn leeg ayaa soo kacay. Uma lam yanzil sala allah alay slam, nabigu kama soo degin, khudbadii way dhammaatay, kama soo degin can mimbarihi, mimbarkii uu saaraa si salaada loo tukado, xataa ra'aytu, ilaa aan ka arkay, almadara, roobkii, yataxaadaru, asagoo ka daadanaya, calaa lixyati, garhkiisa. Markiiba cirkii baa Ilaahay sii daayay. Nabiga intuu mimbar ka soo degahayaba garhkiisa garh weyn buu lahaa oo biyihii ka tifqaya sal alla alay wasalam. Famudirnaa, waana la roobeeyey, yowmanaa, maalintanada laga bilaabo, daalika ee kaasa. Wa min alghadina, berri roobku wuu socday, wa bacda alghadi, berri kadibna wuu socday, waladii yelihi, maalinta kusii xigtana wuu socday, xata aljumcata alukhraa, ilaa jumcadaa jumcadeedii laga gaaro, roobku ma kala qaadan. Toddobaad unbuu roobku da'ayey. Wa qaama, waxaa istaagay, alacraabiyu, isla reebaadiyihi. Ashana waxay faa'iideyn waa kii hore. Ismiga isagoo nakira haddii lasoo sheego oo isagoo macrifaa lasoo celiyo, waa isla kii hore. Alacraabiyu, reebaadiyihii hore, ninkii reebaadiyaha maalinka hore istaagay ayaa riwaayadaha qaarkoodna iyagoo nakira ay soo celiyaan, markaa nin kaluu noqon karaa, laakiin kan hadda waxaan ka faa'idaysanaha alsha isla reebaadiyihii hore. Ninkii reebaadiyahabaa haddana istaagay jumcadii labaad oo roobku socdo, aw qaala gayruhu, ama nin kalaaba istaagay. Faqaala, wuxuu yihi ruuxii istaagayba, yaa rasuula Allah, tahadama albinaa. Bini aadmiga fiiri meel yani khuliqa haluucan, khuliqa haluucan, waa la abuuray insaanka, wa khuliqa alinsaanu jazuuca. Wuxuu yidhi tahadama albinaau, guryihii baa dumay, wa gariqa almaalu, xoolihiina way dhiiryadeen, dhiidhi bay galeen. Dhiidhi waa maxa? Dhooqada, way dhooqadii bay galeen xoolihii. Ee fadcullaha lanaa, Ilaahay noo bari. Xoolihiina, geeliina dhooqadii buu galay, meel walba neef walba meeshaa la go'day, guryihiina dume, Ilaahay noo bari. Fa rafaca yaday, mimbarku saaray nabig sal ly slam, gacmuhu kor u qaaday. Taana maxaan ka faa'iideynaa? In markaad baryaysa gacmaha kor u qaadda, Ilaah aad barido subxaana wa tacaala. Rafcu lyadayn fi ducaa, gacmaha kor loo qaado, waa xaddu lmutawaatir macnawi ah ayay gaadheen, ilaa la sheego 70 saxaabi inay werisay mise 30. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, allaahuma allahayow, xawaalaynaa, ilaahu hareeraha noogu shub roobka. Intaa Madiinu ku wada iyo marka ilaahu hareeraha noogu daasii, walaa calaynaa, ilaah korkanaga hadda ha ka yeelin, Hareeraha noogu daasi. Famaa yushiiru, nabigu ma tilmaamo oo farta kuma fiiqo, biyadii gacantiisa, ilaa naaxiyatin jiho min asaxaabi daruuraha ka mida, ila nfarajad way faydmaysa. Daruurtii uu tilmaamaba way baaba'aysa, way faydmaysa. Wa saarat ilmadiinatu, madiinatu rasuulillaahina waxay noqotay sal allau alay wasalam mithla aljawbati, daaqad oo kale. Roobkii markuu hareeraha maray, Madiina intii ku aadanay daaqad camal baad moodaa, roobkiina hareeruhu maray. Wasaala waxaa socday alwaadi, waadigii de Madiine dhex mari jiray, waadulcaqiiq iyo shubabkii baa soo rogmaday waadigii. Wasaala waxaa socday alwaadi qanaatu, qanaadkaas ma aqaana kiinu ma xarakaysnaan male, ma xarakaysanya mise qanaatan buu yidhi, mu kordhigay ya qanaatu, ani qanaatan buu yidhi, qanaatan sax maaha. Icraab ahaan waxaa ka bedelaysaa alwaadi oo faacil ah. Saala waxaa socday oo biyihii soo qulquleen alwaadi togagii iyo shubabkii, qanaatu yaa socday, ka bedel webiga socday waadi lqanaat weeye, ama ka sifee waadigii qanaatu ah oo bayaan ka dhig, maa saxa bedelan saxa bayaana. Haddii qanaatan icraab isaga luqluqdidna acnii qanaatan baan u jeedaa isaga qadar, laakiin icraabka horaa ka fiican godaalka. Shahran bil buu socday, togii Madiine dhex marayay bil buu socday, shubkaa weyn waadulcaqiiq. Walam yaji ma imanin axadun ruux min naaxiyatin jiha kama imanin, dadkii Madiine kor ka imanayay ruux ma imanin, ilaa xadatha wuxuu ka sheekeynayay oo uu ka warramayay biljawdi ama biljuudi, deeqda Ilaahay iyo roobka ayuu sheegay. Biljawd madar ayuu sheegay. Nin meel kasta ka yimaada madarku wisaya sana barwaaqay noqoto. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasul lah sal alay wasalam kaana nabigu wuxuu yusallii kii tukada qabla duhri, duhurka hortii, sunnadii baa la galay. Salaada duhur horteeda wuxuu tukan jiray ragcatayni, laba ragcadood. Wa bacdahaa, salaada markii laga baxa duhurna, ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Waa afar. Waa salaadaha la yidhaha mu'akadaat, sunna rawaatibta. Rawaatibta salaadaha farad ka raaca ayaa loo qeybiya mu'akadaad iyo hayru mu'akadaat. Mu'akadaadku marka waa kuwan hadda laynoo tirinayo: laba duhurka ka horeysa, laba ka dambaysa, waa afar. Casarka laba ka horeysa, maqribka laba ka dambaysa, cishaha laba ka dambaysa, salaada subax laba ka horeysa. Waa mu'akadaadka kuwa maaragtay. Haddii hayru mu'akadaadka la tiriyo, waa duhurka afar ka horeysa iyo afar ka dambaysa, iyo casarka afar ka horeysa, iyo maqribka laba ka horeysa, iyo intaa kuwa kale waa lamid. Wa bacda almaqribi ragcatayni, laba ragcadood ayuu bacda almaqrib. Qabla almaqribna way soo aroortay: salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqribi liman shaa. Markii saddexaad fii beytii buu ku tukan jiray salaadahaas ka dambeeya salaadaha ee sunanka. Wa bacda alcishaa'ina ragcatayni buu tukan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yusalli laa yusalli kii aan tukanin bacda aljumcati, salaada jumcada gadaasheeda kuma uuna tukan jirin labadii ragcadood ee salaada ka dambeeyay jumca, xataa yansarifa, ilaa uu ka baxo. Fa yusallii fii ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray fii beytii, gurigiisa. Labada ragcadood ee jumcada ka dambe guriguu la aadi jiray. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaadila baadila warzuqna ijtinaabah. Sala allahu wasalam calaa nabiyina sal slam. Kitaab salaat alkhawf halkaa hanoo jooga insha allah.